Kenya ayaa ka soo gudubtay maalmo doorasho oo yoolka ugu weyn ee siyaasiyiintu ahayd kala jiidashada codka shacabka. Waxaa lagu loolamay in la helo 22 milyan oo codeeyo kalsoonidooda. Ugu dambayn, guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha 5ta sano ee nagu soo wajahan uu yahay William Ruto. Warbixin kale ayaannu ku eegaynaa shakhsiyadda Ruto iyo isdhiskiisa siyaasadeed. Waxaanse warbixintan ku dul istaagaynaa laba madaxweyne goboleed oo ka wada tirsan urur goboleedka IGAD oo istoogtay ama sallaanka siyaasadda hadda iskala degay iyagoo dagaalsan, weliba aan isku qarsan. Waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha xukunka banneeyey ee Kenya. Siyaasadda Geeska iyo Bariga Afrika marka la eego, inta badan isjillaafayn siyaasadeed oo xoog leh ayaa haraysay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Muqdisho iyo Nairobi waxa ay dhextaalka ugu adag u noqdeen loolanka xagga siyaasadda ah marka laga hadlayo faragelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya. Uhuru Kenyatta oo imaanshihii Farmaajo ee Febraayo 2017kii maanka ku haya inuu heli doono xaliif Soomaaliya ah oo u hirgeliya damiciisa dhinaca badda ah, ayaa guuldarro kala hoday arrintaas markii Farmaajo si cad u diiday in biyaha badda Soomaaliya gorgorta nooc kasta uu yahay laga galo. Dhammaadkii 2017kii waxa ay Nairobi qaaday tallaabo raaligelinaysay Villa Soomaaliya markii qaar ka mida xubnaha mucaaradsanaa Farmaajo loo diiday inay shir ku yeeshaan magaalada Nairobi. Laakiin tallaabadaasi ma sii waarin. Dhinaca Muqdishona kama aysan soo qaadin dhacdo weyn, laakiin halka loo socday ayaa ahaa in Jubbaland laga soo xidho dhinaca Kenya. Uhuru waxay u ahayd Jubbaland aag uu kula dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay, xilli ay gaartay Nairobi inay halkaasi u dirto saraakiisheeda sirdoonka si ay u agaasimaan doorashooyinkii qabsoomay Agoosto 2019kii. Qorshaha labaadna waxau noqday in saldhig iyo taageero lala garab istaago cid kasta oo ka soo horjeeda Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed. Uhuru waa uu ku guulaystay inuu karkaarka weydaariyo Farmaajo. Wadiiqo iyo jid kasta oo ay Nairobi qaadayna waxay guul siyaasadeed heshay 15kii Mey, xilligaas oo xafiiska uu si cad u banneeyey madaxweynihii ay ishayeen. Farmaajo wuu baxay, Uhuru oo dhaawac ah, laakiin maantana Uhuru waa geeriyooday. Dowladda Soomaaliya 2 sano ka hor waxa ay qaaday tallaabo ay cunaqabatayn dhaqaale ku saartay Kenya. Qaadka ayaa ahaa isha dhaqaalaha ee dalkaasi u iibgeeyaan Soomaaliya. Gobolka Miru waa aag ay ku loolamaan siyaasiyiinta Kenya marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo codbixinta sanduuqa ku dhacda. Farmaajo iyo saaxiibadii waxay go'aamiyeen in Uhuru iyo musharaxiisa Raila Odinga lagu xanuujin karo gobolka Miru iyo joojinta qaadka, waana tallaabo ay ku adkaysteen 2dii sane ee lasoo dhaafay. Bishii Sebteembar ee sannadkii hore ayaa laisku dayay in qaadka la fasaxo. Aragti ahaan Farmaajo iyo kooxdiisu uma arkayn wax dhib ah, balse cabsida ay qabeen ayaa ahayd inaan laga hor dhicin ilaa ay timaadeen musharaxa la dagaalamayo Odinga uu heli karo liminta codadka Miru. Farmaajo wuxuu haystay gobolka Miru calaqadka ama jaangooyaha 2.5 milyan oo codbixiye. Dhammaan gobolkaas waxa uu galay gacanta William Ruto, waana halka aakhira u dirtay Uhuru Kenyatta iyo musharaxii uu dhisayay Raila Odinga, kuwaas oo hadda si siman ugu sheekaysan doona miisaska siyaasadda, iyagoo ah kuwo aan haysan awooddii siyaasadeed ee ay lahaayeen. Rajadii Uhuru iyo Odinga ee finawaagu ku dhacay. 17kii Mey sannadkan, Uhuru Kenyatta iyo Odinga waxay u ahayd maalmo wanaagsan oo ay jiibta iyo jaanta isla heleen. Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ayay u arkayeen gu' wanaagsan oo gurashada midhihii la beeray la gaaray, laakiin dacar siyaasadeed oo aan dhuunta ka degi karin ayaa ka dhalatay maanta. Xasan qaadkii Kenya wuu fasaxay, weliba si deg deg badan oo musuq hareeyey, raallina ay ku ahaayeen dhammaan dhinacyadu. Laakiin waxa uu yimid go'aankaas xilli hore loo calaamadiyey cidda codka leh, laguna kala baxay. Waa jab siyaasadeed oo aan qiyaasaha marnaba lagu darsan. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku sugan Kenya waxay la dhacsanaayeen aragtida Ruto. Qaar kale oo jira dhinaca Raila Odinga oo uu horboodayay Faarax Macalinna waxay heleen limin siyaasadeed. Lacag ka badan $300,000 oo la siiyey musharaxii la tartamayay Faaraxna, lagana diray Jubbaland Soomaaliya, waxba ma soo kordhin. Xasan Sheekh iyo kulankiisii Odinga. Madaxweyne Xasan waxa uu la kulmay Raila Odinga safarkiisii dhowaan ee Kenya isagoo musharaxa. Tallaabadaas dad badan ayaa rumaysan inay ahayd ilduuf siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya, laakiin ay maanta hayso midhaha ka dhashay. William Ruto ayaa la aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh ka dalbaday in dib loo dhigo safarkiisii iyo sheekooyinka heshiisyada, ha yeeshee uu diiday Xasan. Hadda Ruto waa madaxweynaha Kenya.
Su-aasha aan jawaabteeda sugaynaa maalmaha soo socda waa: sidee u ekaan doonaa xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya?
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.